Caadiyaaba laysku bireeyaaba, qof la bireeyaaba muslim intee ka socotaa?
Noo soo noqon maayo, qabrigiisa qaar Allah ka siiyo.
Cabsi xooggan ayaa ka taagneed xalay ilaa maantay saacadihii aan kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii la sheegay in dhacdooyin dhowr ah oo ay ka dambeeyeen ciyaal weero laga soo tabiyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciyaal weero ayaa dil ka geysanaya Muqdisho maantay ilaa iyo xalay, cabsi hor leh ayaana soo korortay. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa dib ugu soo labakacileeyay ciyaal weerada markaasi dilka dhacaya dhibaatooyinka kaleba ku haya shacabka ku dhaqan xaafadaha Muqdisho qaarkood. Koox ciyaal weeraha ayaa xalay xaafadda Nuur ee Tukuba ee degmada Yaaqshiid ku dilay nin dhalinyar ahaa oo lagu magacaabi jiray Shaafici Macalin Nuur. Wiilkan ayaana wadnaha ciyaal weeradu kaga dhufteen toorey oo uu geeriyooday. Ehelka wiilkan la dilay ayaa sheegay inuusan cidna wax dhibaato u geysan wiilkooda, waxayna tilmaameen in ciyaal weeradu ay soo weerareen ayna ku dhufteen toorey, sidaasina uu ku geeriyooday. Xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa la sheegayaa in markaasi ay dib iskugu soo abaabuleen ciyaal weero, waxayna ciyaalkan oo wata toorey, baangado iyo sidoo kale biro kale ay dhibaateyn iskugu jirta jirdil, dhac iyo sidoo kale jir markaasi jirdil ay jirkooda u geysanayaan dadka shacabka ah kula kacayaan. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa bilooyin ka hor qaaday tallaabooyin looga hortagayo khatarta ciyaal weerada, waxaana degmooyinka qaar hadda dib ugu soo laabtay ciyaal weeradii dadka aadka u dhibaateynaysay ee maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay haatan ka hortageen dibna ayuusan usoo noqon doonin. Dhanka kale waxaa jirta in la sheegay in hooyo umul ahayd erahdee xaamilo ahayd caloosha muddo laga geliyey eena u dhimatay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayay dhacdooyin dilal ah oo markaasi kooxaha ciyaal weeraha ay ka geysteen qaybo ka mid ah gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, taasi oo dhalisay walaac aada u xoogan. Koox ciyaal weeraha oo ku hubaysa midiyo ayaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi dabcan sidaan horey idinkugu soo sheegayba ku dilay xaafadda Cumar Tukube oo ka tirsan degmadaasi, kaasi oo si weyn looga yaqaanay deegaanka gaar ahaana Yaaqshiid. Qaar ka mid ah ehelkiisa iyo saaxiibadiisa oo warbaahinta la hadlay iyagoo ilmada ceshan la ayaa waxay sheegeen in wiilkooda uusan wax dhibaataa geysan, laakiin isaga dhibaato loo geystay, cid ay cadaalad u raadsanayaanna aysan jirin. Sidoo kale kooxdan ayaa isla xalay dhaawacay laba haween ah oo waddada marayay, taasi oo ay mid ka mid ah ahayd xaamilo islamarkaasina ku geeriyootay isbitaalka. Ayadii cunugeediiba waa israaceen dabcan, Allaha u naxariisto. Waxayna ahayd hooyo xaamilo ah oo iyadaba inta dhibta haysato cidna aanan dhibaateyn karin, teeda la daalaadhacayso, islamarkaasina waxay ku geeriyootay isbitaal, siday xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ehelkeedana ay ka mid yihiin oo la hadlay mid ka mid ah idaacadaha warbaahinada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Luqmaan Macalin Nuur oo markaasi walaalo ahaayeen wiilkii xalay lagu dilay ee Muqdisho ee marxuum Shaafici ayaa ka warbixiyey dilka walaalkiis, waxa uuna sheegay inay si arxan darro ah toorey ugu dileen. Waxaa garabkayga faaruujiyey walaalkay marna saaxiibkayga Shaafici Macalin Nuur oo ciyaal weero ay ku dileen degmada Yaaqshiid, ayuu yidhi Luqmaan Macalin Nuur oo ilmeynayay. Sidoo kale waxa uu Eebbe uga baryay walaalkiis inuu ka waraabiyo Jannatul Firdaws, maadaama ay dabcan dishay gacan ka xaq daran, ayuu yidhi. Wallaahi waa geeri aada u naxdin badan, waxaan leeyahay jannada Allaha ka waraabiya, gacan ka xaq daran ayaa dishay, ayuuna intaasi sii raaciyey. Ciyaal weerada ayaa u muuqda inay mar kale kusoo labakacleynayaan xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kuwa ayaa si aad ah u daran oo ay ka mid tahay xaafadda Kaaraan oo dhacdooyinka laga soo tabiyey, waxaana dhibaatada ugu badan hadda laga soo warinaya waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha dabcan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xilkaasi uu hore u hayay Cali Wardheele Cali Yare. Sidoo kalena guddoomiyaal kale ayuu u magacaabay xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sida Boondheere iyo kuwo kaloo markaasi soo raaca. Xaafad kaloo iyadana Muqdisho ka tirsan ayaa waxay isla xalay laga soo tabiyey dhacdo aad u argagax badnayd, taasoo ahayd in markaasi shakhsi u muuqday qof weyn jir ahaan laakiin maskaxiyan aanan u kobacsanayn uu dhibaatooyin u geysanaya gabar yar. Qamri idhaahdee waxyaabaha maanka dooriye ayuu siinayay, sidoo kalena muuqaalo ayuu ka duubayay iyadoo aanan awood u lahayn in markaasi ay isdhaqaajiso. Garabkeeda ku tiirsan ayuu muuqaaladaasi ka duubayay shakhsigaasi. Dabcan waxaa la isweydiinayay sida ay ku dhici karto in ninkan oo Muqdisho joogo oo dabcan dhibaatooyinkaasi u geysta gabadha, weliba iyagoo ay ka hadlayaan rag kale oo codadkooda laga dhex maqlayay muuqaalada uu duubay. Wuxuu markaasi ku dhufanayay feer jirkeeda ama markaasi wejigeedana waxaa ka muuqday inay tahay qof dhibana ah, marna la dilayo marna daroogo la siinayo.
Waxaa markaasi bilaabatay abaabul xooggan oo laga waday baraha bulshada ee Soomaalida, taasi oo ugu dambeyn sababtay in booliiska ama laamaha amniga ee Muqdisho ay shaqsigaas gacanta kusoo dhigaan, deedna xabsiga loo taxaabay. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ciyaal weerada ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa qoraallo xanuun badan kasoo qoray dadka reer Muqdisho, waxaana mid ka mid ah uu boggiisa Facebook kusoo qoray: "Reer Muqdisho haddaan nahay waan yaabannahay oo naxsannahay, waan murugaysannahay, haddana meelaan wax ka qabanno ma naqaano, masiibada meesha naga haysato lama yaqaano, ciyaal weero wadna dabcan wuxuu yidhi wadna qabad murugo, horta ciyaal weerada yaa dhalay, miyaynan dad lahayn, waalidkooda halkuu aaday, Ilaahow adaa maaliga oo raxmaan ah oo raxmad noogu deeq oo owlaadeena noo toosi, magaalada dhan waa wada ciidan, waxay qabtaan lama yaqaanuu yidhi, iyagaaba laga cararaa oo la magansan karin, in la magansada iska dhaafay waa laga cararaa, Allowna mooti masiibadan, maalin kasta meed ayaan hor yaallo, maalin walbana waan ilmeyneynaa, Allaha u naxariisto dadkii markaasi ku dhibaatoobay dhibaatooyinka badan ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo qaraxyo iyo beegsiyo kale ay jireen, haddana ciyaal weero ayaa ugu darsamay reer Muqdisho, kuwaasi oo ay cod markaasi dareen leh ku codsanayaan in laamaha amniga si gaar ahna dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir arrimahani ay wax weyn ka qabtaan, sidoo kalena loo guntado sidii dhibaatooyinkan shacabka caasimadda kusoo noqnoqday ee markaasi ay dabcan la dhutinayaan wax weyn looga qabto. Waxay arrintan kusoo aadeysaa iyadoo la sheegay in shaqo la'aan baahsani ay ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena goobo badan oo ganacsi la xiray, iyadoo dhanka kale ay jirta in shaqaalihii goobahaasi ka shaqeynaya oo dhalinyar u badan ay markaasi shaqo waayeen, magaaladii ay dib ugu soo noqdeen, meelaha ay baagamuudeynayaan, taasina ay sababi karto dhibaatooyin aada u xooggan oo kuwan kasii daran haddii markaasi dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ba aynan ku baraarugin arrinta shaqo la'aanta ah ee la sheegay inay Muqdisho ka taagan tahay, sidoo kalena la sheegay in goobihii ganacsiga lala xiri rabo shaqo la'aan awadeed. Waxaana markaasi xusid mudan in dhalinyarta haddii shaqooyin iyo waxa ay ku mashquulaan ay waayaan, iyadoo waxbarashadii ay soo bogeen, dhibaatooyinkan ciyaal weerada iyo dhibaatooyin ka xooggan ba ay kasii dhalan karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkan ishareer socda ee ciyaal weerada ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan sidaan hore idinkugu soo sheegayba waxay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan magacaabay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi habeen ka hor magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir in ka badan 6 bilood kadib markii dib loo doortay 15-kii bishii May ee sanadkan 2022. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Xubnaha la magacaabay ayaana kala ahaa Ciise Maxamuud Guure, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo.